Marka qof sidaa kuugu diganaya adoo xaalad caafimaad maray, sabaad u jeclaataa ma jirto. Ilaahay ba xanuunka keenaa xitaa oo aad gurigiisa ku xanuunsatay, ilmihiisa Ilaahay nisiyaad aad ku xanuunsatay. Marka jacayl asagana dhex yaalla haba yaraatee walay ka tahay marnaba intuu haysta ee ayaamihii hore arooska haa, laakiin intaan xaaladaa galay cadow wada nool baan hayn. Hadduu Israa'iili halkaa igaga soo baxo iyo asagu hadduu igaga soo baxo, Israa'iiligan badbaadin lahaa. Aad baan nacabahay. Xitaa hadduu i dilo waxaan ka jeclaan lahaa qof. Waxyaabaha igu la yaabka badanne waxay ahayd oo igu xanuunka badan lahaa xataa aan xasuusto. Anigu anoo xanuunsanayo oo Hargeysa jooga sana 2021-kii, 22-ka horaantiisii ayaa dhakhtar igu yiri Hindiya qabo. Hindiya markii laygu qaban fiisihii dalbaday ayaa qofkii caawinayay ii diray Hindiya anoo xaalad caafimaad la nool ayaa markuu fiisihii soo baxay iga fadhiistay.
See kaaga fadhiisataa?
Dee macnihii iskuma filan dhaqaale ahaan kowdhe. Qof baa i caawinayay oo dee iga mas-uuliyad qaadaya inaan Hindiya tago oo fiisa igu yiri dalbo oo aan dee tegayay xaalad caafimaad.
Ku soco.
Waa lay maqlaa maaha, waxba sibaa igu dhegdhegaya.
Mise waa kuwa aamusaa saad u wadid?
Haa, maya, ila hadalo, waa inaad ila hadasheen.
Inaan kuu jibiyaa rabtaa, wad ku soco.
Maxaa la dhahaa, xaaladii nolosheeda aan is odhan karo way igu adkayd ay soo marta waxa weeye adigoo qoday dhakhtar laguri dhakhtarka aado, dadka wadankii dhakhaatiirta joogta waa inaad dhakhtarka aado oo fiisihiina kuu dalban yahay in qofkii aad ka rabtay inuu ku caawiyo ee kuuri tag tag dee aad ku tashanaysa, qof aad ku tashanaysaa jirto soo maaha? Qofkii aan ku tashanayay inuu igu idhaahdo waxba naayaa kaama bixinayo, adigu suriyiin baa jooga, dumarka waa lagu kufsadaa, aday ku taala ama dhimaa ma iska daa, xanuunka lagugu sheegana I don't care, waxba igama gelin. Waxyaabaha adduunka nolosheeda igu xanuun badanay soo mara bay ahayd.
Ma tagtay markaa Hindiya?
Still maan tegin. Waxaan la noolahay xanuunkii i hayeen markaa u tegayay 2 sano ka hor. Fiisa aygana weli baasaboorkayga halkan buu yaallaa, isagoo 4 bilood uu dhacay ii soo dhacay, waana futagaabkan kuu sheegayo ka qaatay.
Marka maxaad xanuun noocee ahayd marka? Makalibaa waa sidee?
May, kaliya ma ahayn, waxa ilmaan qaaday anigu anigoo waxa dhakhtar waxaan uur baan yeeshay. Deeto waxaa kugu dhaca layguri walaca ugubka ku dhaca 4% adduunka, oo maxaa la yirahdaa, ilmahaas markuu qaado haddii aa xilligii loogu talagalay laga soo tuurin, maxaa la indhalaan ku ridi kara, qaar makaanku qarxi karo. Marka aniga sii shar buu igaga tegay suuxdin. Haa, markii walacii aan ku xanuustay Addis Ababaan deganaa, hooyada xilligii karoonaha ahayd, hooyadayna inamay joogin. Dadkii aan la tashay waxay gura Itoobiyaanka ogaan bay naagaa uga soo tuuraan, Soomaalidu way nala dagaalsan yihiin, waa la iska xanuustay, iska hayso ilmahaaga dito. Ma dhakhaatiirta 2 bilood maalinta bishii saddexaad galay ii sheegeen ugura ilmahan ilmahaas weeye, talaalkiisina Ingiriis baa ugu sokeeyo meeshuu yaallo kumana helino. 6 bilood markaad gaadhidna isaga idinkaa laydinsoo kala badbaadinaya, side effect badanna xanuunaanu kaaga tegaya. Markaa taladii maan qaadan. Maalintan bishii afraad galay oxygen laygu xidhan, naqaskii aan qaadan kari waayey, nool hawadii caadiga aan qaadan kari waayey baan sii saxeexay, maadaamaan dee ku noolaa meel aan anigu xitaa iska leeyay. Hargeysa waan ku dhex dhiman lahaabee aan Etoobiya joogo, Etoobiya dumarka si saxeexaan si saxeexay. Kadib dhiigaygoo aad u yar, dhiiggiina waxaan iri dhiigna ma raba ha igu shubinayga, dee gurigaan iska yimi. Waan habeenkii oo dhan koomaan ku jiri jiray, labadan baan ka xumbeeyaa oo ismu aanan gaadhiga iska kantarooli karay. Markaa aan guursaday 2019-ka horaanteedii bay ahayd, dhowr iyo toban jir baan ahaa, I think 19 jir inaan gelayay baan ahaa. Markaan dugsi sare saa uga baxay bay ahayd. Maxaa la yidhahdaa, way isbedel walaalo, maxaa la oran jiray, bukaan iyo baryo badan baa la isku nacaa. Haa, waan xanuustay, waan tabcaanay. Ilmaha Ilaahayna dhex mariyey darteed baan xanuunkaasi igu yimi. Awal waan iska caafimaad qabay, xuma qabin. Waa Hargeysaan imid. Markaa meeshu waa nacay, gurigii waa iskaga imid, xaggan iyo faamiliga Hargeysaan u yimid. Wuxuu igu yiri Turkigaan ku geynaya. Turkiga wuu hagaagi waayey, wuu ila meeraystay. Anoo Turkiga u diyaara buu taraag igu dul aaday iskuulta, lacagtii uu igu talagalay inuu Turkiga igu diro ayuu aan iyadoo la leeyahay ha tagto, ha tagto, ha tagto, muhiim weeye inay dhakhtar dabadeed hesho. Sii shartayda waxaa laigu yiri xididaas ayaa isfuulaya qofka, kolle waad fahmaysaa.
Markuu soo xididada isku jawaan, xididada haddii qaleen lagaaga sameeyo, dawadana waad ka maarmaysaa. Dawadan qaata waa dawa aad u powerful sida kansarka oo kale ah oo ironteeda cunta. Iron baa laygu xiraa 3dii bilood marka in la joogo. Xasaasiyad bay igu samaysay. Macaankayga hadhiya habeen cuntada waan iska kantaroolaa. Macaankayga dhiikarkaygu markuu doonu soo yara kacaa, marra hoos buu dhacaa. Qudrad fruit cun baa laygu dhahdaa. Waa noloshaydu way kantaroolan tahay. Waxay iga daweynaysa side effectigeedana way leedahay siinaysa, siiba weli markaa imka dhowr iyo 20 jir intaan aan ku jiro halis bay ku tahay bay lagu yiri. Deeto markaa waa inaad aado, maadaama suuxinta qaar baa la iskala noolaada, kiniinkana la iska qaataa, laakiin aniga taydu habeenkii waa dadka way mirtaa. Waxa fiican qaliin baa kaaga dawaa meelaha dee Hindiyo kale, meelahaas kale. Walaalo, isma dhiba isma lura. Markii hore waa ay jaro anigoo xanuunsanaya aanu danka lahayn buu taraag iska aad waa ku qaata. Guhaadu waa ii dheertay, aflagaadadu waa ii dheertay, ilmahayga waad iga soo turtay waa ii dheertay. Maalmaha qaar anoo xil markaa intaan kooma kasoo baxay, suuxdin kasoo baxay, ayaa laygu yiri, naa beenba weeye, waad jeecsantoo ilmihiina waad naga soo turtay. Masaba ilmama mu hayna, lacagti waad cunaysay. Dhakhtarka 4 bilood baan dhakhtar cisbitaal aaday, aalay arda sababaa. Wixiiba waxaan u samraanaysaa horta bal dhakhtarkaasun tag. Markii horena ninkan aan guursanayay, hooyada iyo reerkaygu deegaan ahaan Soomaalida anagoo kala fog way kasoo horjeedana, laakiin waxaan ihi qabiil, I don't care qabiilka wuxuu yahay, ninkan waan ka helay, wuu jecel yahay, anna waan jecelay. Markii horena dardaaran waalid baan qabay, hoy ma joogi.
Carartay.
Haa, dad waxaan no, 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 no. Hargeysiyo koonfur waxba kama aha, koonfur buu kasoo jeeday already, ma rabo gobolka kasoo jeeda inaan sheego, laakiin qabiiladeenoo kala fog, anuu Hargeysan kasoo jeedo kale waa iska dareemi kartaa. Dadkaa ka joog gaari mayno, hodhow wixii kaaga imaada gabadheeda iska masuula. Hooyaday maadaama anigu curadu ahay, hooyadayna dhalinyaro tahay, aniga igu curato, dad isfahano, adeerada iyo dadkii kaloo dhan way iga soo horjeesteen. Weliba qof loo hanweye ahaa, faamigoo dhan baa niman kale doonaya layla rabay. Hooyada baa tigay, inantan waxay rabtay ayaynu raacayna. Waxay hadal kugu daaline labadii, maxaa la yidhahdaa, Turkigii lacagtii laygu talagalay wuxuu ku aaday taraag, taraagiisi wuu iska fuulay. Ilaahay liisankii buu ku adkeeyey. 9 bilood markuu jooga buu igu yiri, "Nadiire, xaq baan kaa galay ee cafi." Waa cafiyey, liisankii baa usoo dhacay. Fiisahan buu yiri dalbo, fiisihii baan dalbaday. Fiisihii maalintan dalbadana ma xasuusataa Cawaale, xilligii Cawaale iyo xaaskiisa uu xiis guursaday? Anoo aad u xanuunsanayo oo dhiigaygu irontaydu dhacday oo wallaahi aan kicin dem gabadhaydan hadda halka soo fadhida oo aan kicin oo tabcaana oo Ilaahay baan ku dhartay dee laga xaaladdu igu adagtay, xaalad caafimaad oo werwarsanoo qalliinka iyo waxaasna ka baqay oo keligay baxaya, xitaa lacag aan qof kale igu raaca aan haysan oo aad u fikiraya baa de waxbaan debate garaynay ninkaas ayaa miidiyaha ku jiro. Masaan ku haa, war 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 wax dhimano xanuunsanaya, toddoba caruur ka imata, hadda guursatay, maxay ku falaysaa? Waxaabuu igu yidhi, eeg waan xanuunsanaya, waan xanuunsanaya, eeg waan xanuunsanaya. Ilmihiisi koowaad baan san kusoo noqday. Wuxuu igu yidhi waa fiisin wuu ii dalbay, waa si uu dee niyadda iga jabiyo. Masaan ku yidhi toddoba caruur horta anu ninka yimid ma guursan, laakiin naagahan sida dee iyaga taala waxay ka damacsan yihiin. Wuxuu igu yidhi iyadu isagu toddobu la sugabe, anigu saddex hadday dhasho waan la guursanay. Hadda waa gabadhiisii ah.
Kuu soo maray meel kale, kuu soo maray si kuu fahmay.
Meel kale ii soo maray, problem siduu igu furuu rabaa. Weliba sheekooyinka dee waan soo koobkoobay, problem siduu igu furuu rabaa. Deeta waan sheegay, waxaan kuri yaa maxaa tii saddexa oo saddex iyo toddoba iyo hal maxay isdaanta? Marka hore maxaad adigu rabtay? Ma wuxuu yiri gabadhu saddex hadday, maxaa la yidhahdaa, dhasho gebigeeda vampire weeye, daasad weeye, waa la tuuraa. Soomaalidu naago waa daasad. Saan kuri oo saddexday dhasho iyaduba way iska kaa furi, way guursane. Waxaa bahdilaad ugu filan xitaa in Islaam eeg halkuu rabay inuu maskaxda iga cadaadiyo. In Islaam buu yiri gabadha marka la furo 3 bilood bay joogtaa oo cadadbaxa, sax, right. Dee intaasaa sii guursanayay sii arkaysaa. Masaan kuri adu gabadhan ma dagaal ba idinka dhexeeyey? Ruushia Maraykan maa tihiin? Maxaa?
So markaa wuxuu ka yara fikiraya intuu furo 3 bilood cadadbaxa intay kaa maqan tahay gabadhaasi markay
Gaarsiinaya xitaa haddaan awala naag waxay tahay waaba iska yar baan kasii gaarsiiyay. Masaan ku oo gabadhan aad nolosha wada qaybsateen, adiga ma Ruushia Maraykan baa haydeen? Siyaasad diblomaasi ma dagaal ba idinka dhexeeyey? Masaan ku waa saddex baad sheegtay. Masaan ku markaad adigu saddex dhasho, gabadhu markay saddex dhasho, adiguna qoomkan aad adiga aad hadda haddan tahay, anu tusaale ahaan saddex markaan dhalaad la guursatay bahaa dhowr iyo toban sano koriga weyn, dhowr iyo toban sano koriga weynta, jiilka aad la soo baxaysa markaa kumaba rabaa. Nasiib daro aadba waa daalantuman af Soomaaligu maanaad igu leedahay naag yar baan ku mooday, naag wax baratay anaaba isku doortay. Dagaalkayga horta halkii buu ka bilaabmay. Waa fiisaha u kansalu rabaa, fiisuuna uu dalbay, fiisii baa soo dhacay. 6 bilood biil wuu soo diri waayey, meel calaaliya meel jaan cidhib dhiga waa la waayey.
Waa ooyey, waa baroortay, waa isku kaajay xaariga ka. Markaa qoorqaab ka sheekeynaysay waa markaan isla legdamaynay bacdam ma noolay ma dhintay. Sheekada xitaa anigu maan ogeyna inaan aan saaxiibnaha ardasabaan kaga imid baa iisoo sheergarayso. Hadda dadkii qaxoontiga sugaya, iyadu maasha Allah Maraykan joogta, baa igu tiri, inantan yar isku mid baa tihiin, sidaadina iyadoo dugsi sare ka baxday bo sheekadaadi waaba sheekadaadi wada tahay. Ayaamihii lay furay, I think inay ahayd. Fiisihii baa yimid, ninkii wuu iga bixin waayey. Ana go-aan waxaan qaatay, waxaan ku uri waar ifur waxaygaysii. Adeerkay baa la hadlay, warqadayda waa layga qaday. Meherkiina wuxuu waan bixinaya, meherkayga 200 garaamana sidii buu ku haysta xataa laan.
200 gram buu u ballan qaaday, laakiin ma bixinayo.
Maxaa 200 gram meelaha wuxuu ku yidhi awalba eeyad bay ahayd oo way sirto 200 gram dhowr iyo toban kun oo dollar weeye, xaggaan ka keenayaan? Stila sidaa dawadaydi isaga qaata, halkan bay iska saaran tahay, manaan tegin. Xitaa markaan isjaygareeyo stress baan qaadaa, laygu dhaho ma tagtid, sidan ironti baa dhacday, kan xasaasiyad macaan baad halis ugu jirtaa, lugee waxaan ha cunin, shaah ma cabo, xitaa roodhida shaah kuma qoysto, faxa cada carruurtan ku qoystaa, xaalad caafimaad darteed. Alxamdulilah, laakiin hadda waan kasoo roonaaday.
Laakiin adigu jacayl ahaan qalbiyan ma u dareemaysaa, mise waxaad dareensan tahay inaad ka gudubtay xaaladiisa oodan qalbiyan?
Ma walaalo, ma ninkii?
Makii halkaa taaganaa taagantahay malaha makii.
Maye, anoo gurigiisa joogaan waxaan ahay reer Burcaan ahay. Horta marka hore naagaad adag baan ahay. Jacayl baan inankan ku guursaday, waa sax, waa qofkii ugu horreeyay xitaa si wacan u shukaansadaa isagu ahaaba. Iskuul saan isaga dhiganayuunbuu dafi soo yidhi. Dabadeeto wuxuu waa xunban adduunka isagaan moodaynin inuu jiro joogo, laakiin wax jacayla maalintan iska furayay xitaa noloshan kale igu adag, xanuunadaydan reerkayga culays iga soo fuulay, ninkan guurkiisa dee aan marka hore go-aankiisa ku adkaystay, inaan inanimadaydi de waayaan carman soo noqday, anigu hooyaday single mother igu soo korisay. Waxaa mooyaane asaga jacayl naga dhexeeya makiya yuhuud baaban kala nahaybe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaabuhu mar horuu jacaylkayga wuu soo burburiyey, intaan gurigiisa joogo igu soo tuntay. Deeta jacayl bay muu jirin, jacayl naga dhexeeya muu jirin. Cadow wada nool baan hayn, cadow wada nool baan hayn. Inaan cadow wada nool hayn. Xanuunkaa igu dhacay markaan idhahdo telefoon maxaad iiga qaban weyday, aan idhahdo waan maan joogin inuu dhacay. Marmar baan xanuunkayga anoo saa kuu soo eegaya aanan telefoon qaban karin, tuug hadduu xataa idhacaya aanan iska celin karin, suu idhaa halkaa dhereerka qubaysa. Marka qof sidaa kuugu diganaya adoo xaalad caafimaad maray sabaad u jeclaataa ma jirto. Ilaahay ba xanuunka keenaa xitaa oo aad gurigiisa ku xanuunsatay, ilmihiisa Ilaahay nisiyaad aad ku xanuunsatay. Marka jacayl asagana dhex yaalla haba yaraatee walay ka tahay marnaba intuu haysta ee ayaamihii hore arooska haa, laakiin intaan xaaladaa galay cadow wada nool baan hayn. Hadduu Israa'iili halkaa igaga soo baxo iyo asagu hadduu igaga soo baxo, Israa'iiligan badbaadin ahaa. Aad baan nacabahay. Xitaa hadduu i dilo waxaan ka jeclaan lahaa qof kugu yidhi xanuunkaasaa ku haya, qofka inuu ku dilaa ku dhaanta, inuu muddi kaa taago kalaa ku dhaantaa. Laakiin alxamdulilah imika waan kasoo gudbay, keligay baa isku filan, waa iska yara shaqaystaa, business baan iska haystaa. Waxaan aaminsanay maalin maalmaha ka mid ana inaan cisbitaalkayga anigu aan iska aaday hadduu Ilaahay. Waan ka xumay, emotion baan noqday.
Caadi walaahi. Anigu mar walboon aniga laftarkayga xasuusta maaragtay nololaha soo maray oo kale, waad naftaa kaa dhacay. Waxaad odhanaysaa qofkan aad jeclaatay adigu intaad jeceshahay damiir xumada intaa la eg maxay taad is odhanaysaa. Waan dareemi karaa halkaad ka hadlayso. Ma wanaagsana qofka biniaadam, weliba qofka noloshaada markaad siisa maaragtay, waxaad adiguna waxaad ka filanaysaa inay iyaguna halkaa kuu taagnaadaan. Hadduu adiga isagu xanuunsan lahaa, waxaan ogahay agtiisaasa taagnaan lahayd.
Wallaahi bilaahi, hadduu igu dhahdo madax bay xanuunay, inaanan markaan dee normalka isku ahayn shan jeer baan la hadlaa, siduu yahay, siduu yahay. Safar markuu gelayo had iyo jeer wada taagar daraag darafar buu ahaa, waa ka warwari jiray. Shan jeer baan jiray inuu nabad qabo, ilahu kuna waa u ducayn jirayba. Nagamay dhaxayn dee inaan dad xanuun isugu jirta, dadkan colka nahayba, hablihi aan isku dhacnayba markay arkeen xanuunkayga cafi soo weydiistay, ila soo hadli jiray, sidee tahay igu oran jiray heblaayo. Marka asaga kamaan filanay xanuunkuna siyaabo kala duwan ayuu kuugu imanaya. Ilmihiisii xanuun dartii waxay ahaydba de inuu caawiyey, garab istaago kii, laakiin igu odhan lahaa saasaa tahay maaha. Laakiin waa Wuu meelahaas ka sheegaa. Wuxuu igu dhaha, wuxuu yidhi wuu shaqo beelay 2 years. Intaan ogaa ay igu dambeysay shaqo muu helin. Nafsigay waa kasoo baxay, meelahaasuu balanbalaa, stress baa ku dhacay. Wuxuu yidhahdaa marmar dambu ila soo hadlay, gabadha dambe guursanaya aamini maayo. Nafsigu igu sameeya asaga jacayl ku noqday, laakiin anigu nacayb baanu hayaayo inaanan, maxaa la yirahdaa, inuu qof xun yahay. Inuu noloshayda ka baxayna Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Keliya ta waxyaaba ay dhiba waxa weeye inuu cudurkaygaas ku digtay, inuu xil maalintii ugu adkeyd igaga dhaqaaqay. Oo at least waxaan is dhahaa hadduu kaaba tegayo, dee iska tagan, dadku way isguursamaan, kala tagaan, laakiin dhakhtarkaa muu ku dhamaystiro, because wuu awooday. Haddaanu isiinayn meherkayga, dhakhtarka inka badan ba igu filaa, muu isiiyo, muu cid uu respect gareeyo ma jirto. Aniga muu respect garay, xitaa naftiisa muu respect garay, waayo anu qof haddaan dembiga intaa lee ka galo maba seexan karaba.
Naftaada xitaa ma
Maxaa hay, aad iyo aad.
Aad baan uga xumahay, aad baan walaaga xumahay. Laakiin waa ma garanaysaa inaad kasoo gudubtay waa waxa muhiimsan. Anu waxaan idhahdaa mar walba inaad kuftay.
Wallaahi waan kasoo gudbay maahaane, Ilaahayna anigu waan iskaga xidhanahay. Maalinkan kala tagnay warqadda liiga siiyey baan idhi, xitaa xanuunka xumaantiisa inuu la socdo laygu lahaa baan aaminay. Qofkan qof wanaagsan baa ta uma qalmatid oo laygu dul imtixaamaya isaga, waayo xanuunkaygii lalahaa emergency u bax. Dhakhaatiirtu hadda dawada waad la noonaan karta, keliya ta waxay ka wabiyaan side effectiga, inuu macaan igu yimaado, inuu sabago igu dhaco karo, cuntadaydiiba kantaroolan, hurdo ma helo, 3 saac in ka badan ma seexdo, waxyaabahaas problemkii hareeraha wadankeena ku xirnaayo kale in aanan qaadi karin, waxaasoo kale mooyaane, inaan cuntooyinka ka duwan oo nafaqala u baahanay mooyaane. Dee emergencygii laylahaa xitaa shaybaaradeeda Ilaahay baa bedelay, balaa Ilaahay quwadiisa wuu tagay, laakiin xaggii kale xanuunkan baahi ugu qabay buu Ilaahay iga khafiifiyey oo calaamad cas oo dhakhtarku hadda igu leeyahay bishaan waa inaad baxdaa ma jirto, laakiin muhiim bay markasta ii tahay Gabooso markaan u tago neurologygan ku neurology u tago, muhiim bay kuu tahay intaan xanuun kaloo macaan iyo waxaasi jirka immunity bay ayay daciifinaysaa, marka intaana iman.
Lacagta waa imisa?
Yaa?
Imisa way lacagta lagu tagaya?
Walaa Hindiya fiisihiisa ma beriga horta waxay igu soo baxday 700, hadda waaba ka jabantoo inan tagtay Ardisabaa laga dabadaa, laakiin de qarashka baxaya Hindiya aad buu jaban yahay. Qof baan hadda ayaan dhow xitaa la hadlay, aad bay isaga jabantay, laakiin de midaan anu hadda hayo maaha, laakiin waa iska iman insha Allah. Hadda business baan ku jiray 3dii bilood ugu dambeeyay online oo ii socday, inkastaana followers badan haysan, laakiin alxamdulilah. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad Farxiyo Cabsiyaa businesskayga ii xaysiiso oo gacan qabatay, habaryarteeda ah inaan ku dhaho thank you.
Soo maaha?
Yaa, haa, saliidda timaha waa gabadha leh baan.
Okay. Ii soo dir anigana, anna waan kuu xayeysiinayaa. Waan ku garab istaagaynaa. Mid kastana waxaad xasuusataa qofka kartida badan leh. Iminka xilligii aad ka tagtay too soon bay ahayd, waqti yar baad joogtay un. Anigu 8 sana ku jiray nolol noocaas.
Waan gartay.
Sida dhaqsadeed uga baxday anigu waan ka bixi waayey xataa.
Weliba aniga xanuunkaa igu celcelinayay oo faamigaygan ka imidna, hooyaday anaa curada, inankaygii iga yaraa wuu tahriibay beri hore, Yurub buu bilaa sharci ku yahay. Xaaladaha faamiligan iga yimid, ninkan 6 bilood markaan la noolaa, anan waaye arag badan soo ahayn oo weliba rag la sheekaysan, oo anigu hooyada iyo guriga iyo iskuulkayga wax iga dhexeeyaani jirin baan 6dii bilood oo keliya waxaan ahay dadka aan dulmiga iyo gumaysiga qaadi karin, qof soo jeedaan ahay, nin nin bay hooya igu sheegtaa oo aan qaadi karin. Maalintan 4 bilood buu joogay karin. Maalintan 4 bilood buu joogay waa kaa igu imtixaamay, xanuun iga dhigay ee dee soo tuuray, because of waan tukaday, waan arkay dhaqankiisi, waan arkay siduu yahay, inaanan isku gelayn waan arkay.
Wuxuu ahaa uurka xagga ilmaha dushiisa ku samaysma, soo makaanka dushiisa ku samaysma?
Ma normal buu samaysmay ee waxaa jira xanuun magaciisa waan kuusoo qori doonaa, ugubka walac ku dhaca oo adduunka 3% ku dhaca oo dadka suuxdin kaga taga. Ama maxaa la yirahdaa, hiblaayo makaanka ilmuhu soo raacay, maad arag dumar min markay dhalaa makaanka soo raacay indhabeela. Anu inaan ardisabo toos Ilaahay kasoo nabad keenay, laakiin hadda daman baan arkay anu, alxamdulilah. Keliya ta epilepsy buu iga tegay, suuxdin. Dee suuxdintii waxay noqotay xitaa basaska inaan habeenkii raacin aan ka boqo, aan siraha bilaad ku dhex suuxdaa. Haa, waan si soo dareemaya jirkay gariiro oo dee safetygayga aad u ilaaliyo oo aan dee ka warwaro nolosheedii, baska hadda gaariga talo ma ka tallaabaysa, marmar baan suran jiray. Xilligu igaga tegay ilmaha 6 jirkaa baa la raacin jiro, inanta walaasha ayaan la joogo bay la raacin jiray, suu ii qabto control gaariga waan iska gelaya haddaan doono. Iyo oo dee dad badan baa la noolo dee, alxamdulilah, laakiin dee inuu dawo kugu keenayso taasaan warwar badan igu hayn jirta. Xitaa hadda waan iska alxamdulilah, macaankayga waan iska cunaa, shaah macaan baan cabaa.
Keliya tada waxaan
Ha cabid bay, ha cabid.
Walaahi isagoo dhakhtarku igu lahaa imika xameetida maalin dhaweyn waxaa lay 3 bilood ka hor waxaa laygu xameetidaada waa tuuris already, dufankii oo dhan. Haddaan imika afakaadho cabo, sakaraad baan ahay, matag baan dabaal joogsanaya, dufankii ma burburinayso. Xameetideedaasina way bad qabtay. Maalinba maalinta ka dambaysay, step by step, dawadan waxbay sii yeelaysaa. Haddana iimaankaygu alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinna isma dhimo. Waxaan dhahaa okii hadduu ku dhaafay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Samaysan kartaa. Iminka waxaan doonayaa inaad soo dhigto saliidaadii halka laga helay website-kaaga, please. Dadkan waxaan doonayaa inay kugu xidhmaan. YouTube-kaagana waan geynayaa, businesskaagaynu kala kicinaynaa. Wallahi inaadan jabin baan kuri maalin inaad kufto dhibaato maaha, laakiin inaad kici weydaa doqonimaa.
Absolutely. Waxaa laygala helayaa Mrs Burco, maxaa la yidhahdaa, TikTokaygan follow soo dhaha, muhiim weyn inaad follow soo dhahdaan. Luuqa ii soo dhig, luuqaan lambarkayga kuu soo dhigayaa. Haddaa follow back soo dhahdid, idhiiga intaan kugu kicin.
Hadda adiga waa ku bartay, iguma kacay.